من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha channelkayga ku xiran aad ayaan ii salaamayaa meel walbood joogtiin. Waqtigu ha idiin waanaado, isku soo noqod wanaagsan. Anuu muddo ka maqnaa channelkayga, aad ayaan ii soo dhaweynaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada mowduucan aan rabo maanta inaan ka hadlo. Mowduucan waa mowduuc la xiriira mawaadiic kale oo kaga soo hadlay channelkayga. Mowduucaasoo ku saabsanaa qurbaha iyo qurbanimada, qofku markuu qurbaha ku raago iyo marka uu dalkii hooyo kusoo noqdo. Waxaa jirta ilaa shan qaybood oo kasoo hadlay. Walaalaha u baahan inay dhegeystaan channelkayga ayaad dib ugu noqon kartiin insha Allah. Maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo aniga oo ku sugan dhulkii hooyo muddo hadda ku dhow 2 sanadood ku sugan, ayaa waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxyaabaha isbedelada iyo nololaha kala duwanaanshaheeda markay noqoto qurbaha iyo markay noqoto ku noolaashaha dhulkaaga. Aniga oo si toosa iminka muddo 2 sano ku dhow dhulka ku noolaa ayaa waxaan jecelahay inaan la wadaago waayo aragnimadeyda ama experiencekayga aan kala kulmay intaan dhulkan joogay. Waxaa waxyaabo kala duwan oo yacni dadka bini'aadamka aragtiyadoodu way kala duwan tahay. Saan anigu u arkayo iyo saan nolosha dhulkan u arko iyo see dad kale u arkaan waxa laga yaabaa inay kala duwanaato, waayo qof walba wuxuu leeyahay aragti gaara ayuu leeyahay iyo fikir gaara. Waxaan aada uga soo hadlay dhibaatooyinka qofku markuu qurbaha joogo, yani siduu au yani waxyaabo kala duwan ula kulmayo, mar walbana au dareemayo ama au dareen au ku jiro inuu yani qof qurbo ah, qurbo jooga inuu yahay, una dhulkiisii joogin inuu yahay. Dareen caynkaasaa mar walba ku jira qofka. Baynama dareenkaasi markaad kusoo noqoto dhulkaaga uu ka baxayaa, oo waxa weeyaan waxaad dareemaysaa degenaansho iyo xasilooni iyo qurbanimadii ood ka baxday iyo dadkaagii ood dhex joogto. Waxaa jira dareen aada u farax badan ayaa jira oo runtii aad kala kulmaysid halkan. Waxaa jira sidoo kale inaad ka xoroobeysid mashaakilaad badan oo ama barajaro badan oo qofka bini'aadankaa kasoo wajaha qurbaha markuu joogo, taasoo inta badan dadka dhulkaa joogi ay waxyaabo badan ay warwar ku hayaan, stress ay ku hayaan, inta badan ay maskaxdoodu ay shaqeynayso. Qofku hadduu shaqadu doono haysto, noloshuu doono hadduu haysto, haddana mar walba waxaa jira warwar la socda qurbanimada. Laakiin halkan markaad timaadid waad ka baxaysaa, waxaasoo dhan waad ka xoroobeysaa. Walow ay jirto runtii anu waxyaaba yani waxaa jiraysa mar walba caqabaad qofka bini'aadamka uu kala kulmayo markaad aad dhul aad muddo ka maqneyd ama aanad aragoo aad dhawaanba ay kugu horeyso, aad jeceshahay inaad nolol ka bilowdo. Caqabaad fara badan baa kulley jiraya. Caqabaadkaasina kulley mawaadiic fara badan oon aan kasoo wada xalaqaad kale insha Allah waan ka warami doonaa. Laakiin maanta waxaan jecelahay bas inaan kusoo koobo in markaad dhulkaaga hooyo timaado 100% ay ka yacni ka wanaagsantahay ama jawi ka wanaagsan ama ka qurux badan ka qurbaha markaad joogto aad mar walba aad galayso, waayo meel aad yacni midabkaaga lagugu takooreyn, meel aan diintaada lagu takooreyn, luqadaada, yacni dad aad dhan walba iska wada mid yihiin oo bulshadaadii ayaad ku dhex noolaanaysaa. Waxyaabo fara badan oo markaad halkaa qurbaha joogta aad ka cabanaysid ayaanad ka cabanayn halkan. Waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waxaan dee Ilaahay ugu shukriya weeyaan. Dhammaan dadka iyaguna saasoo kala danaynaya maalin maalmaha kamid ah inay waa experience kala helaan, waxaan leeyahay Ilaahay nii rumeeyo. Mar walbana kolley noloshu intay doonto ha noqotee, waxaa qurux badan xataa qofku inuu dhulkiisa au nolol ku qaato. Yani dadka qaarkood waxay ku fikiraan pensionka markay galaan ama retire noqdaan oo kale inay dhulkooga yimaadaan, waa wax fiican weeyaan. Before aad retire noqona, inaad dhulkaaga intood timaado aad waayo aragnimadaada iyo aqoontaada iyo waxaad halka kala soo kulantay aad dhulkaaga aad wax badan uga faa'iideysidna way fiican tahay insha Allah, oo qofka inuu ku fikiraay tahay.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima in qofku markuu dhulkan uu yimaado waxyaabo badan oo waxaad iska jiraysaa marar badan shock ku noqonaysaa ama waxyaabo fara badan auna filanay inuu la kulmo. Taa laftirkeega waxaa laga rabaa qofku inuu noqdo yani mid u dhabar adeyga, mid isweydiiya mar walba mashaakilaadka dhulka ka jira. Inta badanna dadku ay ogsoon yihiin sidii looga bixi lahaa ama looga badbaadi lahaa ama sidii xal loogu heli lahaa. Qofku inuu ka fikiraana waa muhim mar walba, because dhulkeena ayaa ina huran, mar walba dhulkeena ayaa ina huran. Waxaan aada iyo aada u necabahay dadka inta badan dhaliila, yacni dhulka dhaliila. Way jiraan dhaliilo badan, way jiraan, laakiin dad waxaa jira aad moodaysid inay dhulkan u dhalan oo odhanaya dhulkaasi dhul lagu noolaan kara maaha, dhulkaasi waa dhul sidaniya, waa dhul sidaniya, waa dhul sidaniya. Siduu doono hadduu dhulkani yahay, waa meel aad yani aad u dhalatay, dadkaagu ay kasoo jeedaan. Qofku inuu ku fikiro xataa si doonta hadday meesha u xun tahay inuu la ta'aqlumo ama uu isku dayo inuu bii'ada la jaan qaado. Waxyaabaha qaladaadka iyo dhibaatooyinka caqabadaha jirana qofku inuu mar walba noqdo mid ka fikira yacni in xal loo helo, yani qofku isku dayo isagoo dad badan la yani ama dadka la kaashanaya. Wuxuu wax yarna xataa ha noqdee, waxaa laga yaabaa fikir qof bini aadan oo halkan joogo oo siduu u fikirayo aad bedeshid ayaa isbedel noqon kara. Dhalinyar badan oo dhulka yani nacaysa ama rabta inay kasii tahriibto, ay ka tegto, ood fikirkooga bedeshid ama qaabka u fikir inaad bedeshid ayaa isbedel xataa noqon karo. Qof dhan oo dhulkiisii aamina oo fikirkan ka tahriib ama ka baxsada ah ay maskaxdiisa ka baxday xataa isbedel noqonay. Marka waxyaabo fara badan oo yacni aan waxaan jecelahay dhaliilaha in lagu bedelo inta badan action, oo dadku ay ka fikiraan sidee wax lagu bedeli karaa, sidee baan wax ku bedeli karnaa. Ilaa dadka bini'aadanku Ilaahay markuu garaadsiiyey maskaxda, Ilaahay qofka bini'aadanku siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey dee inay waxyaabo fara badan ay yacni dee ay kala saarto oo ay horumar badan ay ku yani qofka bini'aadanku mar walba ahaado mid maskaxdiisa ka shaqaysiiya oo horumar kala duwan yani hiigsada inuu mar walba uu noqdo. Laakiin dadkeenu waxay u badan dad munqaliqiina oo aad moodid inay afkaartooda u gaarka ah iyagu samaysteen, dad ku xirxiran oo dhanna uga bixi karin inay yihiin. Laakiin afkaarta noocaas in dadku iska bedelaan baa fiican. Aragti caafimaad qabta oo positive ahna inaa mar walba wax lagu eego runtii way fiican tahay. Inaad isbarbar dhigtid mar walba markaad dhulkaaga joogto waxaad ku haysatid iyo siaad u nooshaa, iyo waxaad haysan jirtay iyo siaad u noolayd markaad dhulkaaga joogtid, mar walba comparison inaad isku sameysid ayaa fiican. Xagga positive-kana mar walba aad u badatid ayaa fiican. Laakiin haddaan negative wada noqono oon aragti negative ku salaysan oo dhulkeena ka qabno, runtii wax hagaagaya ma jirto. Ama dhulkan markaa wax la oran karaa ayaa u maqan ayaana bedeli kara. Jiilka soo koraya imka caruurteedoo kale waxaan jecelahay inaan ku abuurno wadan jacaylka iyo inay iyagu noqdaan dad hadhow wadanka wax ka bedeli kara, inay jeclaadaan caruuraha dhulkan la keenayo, in la jeclaysiiyo wadaninimada, ay noqdaan iyagu dad wadankan hadhow toola wax badan runtii ka bedela inay noqdaan ayaa muhiima. Laakiin markuu qofku waalidkii dhan phobia dhulkiisii ka qabo, waxyaabo fara badan uu ku dhaliilayo, ilmihiisiina waxba uma sheegi karayo ama waxba ma oran karayo. Laakiin inaan isku beerno aragti yacni xag wanaag ku salaysan mar walba inaga ayay noo fiican tahay, dhulkeenana u fiican tahay. Xalaqaadka dambe soo socda waxaan ka hadli doonaa maanta waxyaaba inta yani waxaan jeclaan kusoo koobo oo positive-nimada inaan badino aan yani aan rabo messagekan soo gudbina inaan aragtida dhulkeena aan ka qabno inay positive u badnaato iyo waxyaabaha qaladaadka jiraan in laisku dayo in la saxo qof walba dhankiisa ayaan kusoo koobaya. Laakiin waxaan kasoo hadli doonaa insha Allah xalaqaadka soo socda waxyaabaha qofka biniaadamka markuu yimaado kale ama caqabad ku noqon karta ama au yani waxyaaba badan oo negative ah jira oo qofku kala kulmayo. Waxyaabahaasna insha Allah waan kasoo hadli doonaa haddii la yiraahdo. Intaan insha Allah dib dambaan hawada ku kulmayno, waxaan inii rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag ayaan inii rajeynaya insha Allah. Haddaad masajyada ama fariimaha channelkayga kusoo gudbiya aad ka hesho, fadlan nagu soo biir insha Allah. Asxaabtaadana la wadaag ayaan ilaahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.